Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aan kaga hadli doono umuuro badan oo caalamka ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markan waxaan aadi doonaa Olombikada ee wadankaasi Jaban ka socan, islamarkaana ciyaaraha dunida ee Olombikada laga hadlaya, ciyaaraha Olombikada Jaban 2020 ee la qabanayo 2020-ka. Horta halkaa markaasi waxyaabo badan baa laga daawanaya, xafladiiba halkaa markaasi socotay, weliba xitaa aad waxyaabaha aad u qurux badan baa laga arkay. Annagu waxaa ka Soomaali ahaan soo jiitay, isla markaana Soomaaliya waxaa u maray marka ciyaaryahankii marka orodka ugu Soomaaliya waxaa ugu qaybgalaya laba ciyaaryahan, gabar iyadoo feerka kaga qaybgeli doonto iyo weliba yar kale oo isaguna orodka markaa kaga qaybgeli doona. Sidaas daraaddeed calankii Soomaaliya iyagoo sare u haya, sida sawirkaba ka muuqdo, ayaa halkaa ay marsiiyeen, weliba xitaa wax qurux badan marka la eego tartanka, iyadoona aan wanaag oo dhan uga rajaynayno gabadhaasi boxingka. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya gabadha in aad markaa ugu rajo weyn tahay in wax badan ay ka bedeli doonto, xitaa rekoor fiican ay keeni doonto, isla markaana waxaan u rajaynaa wanaag oo idil iyo inay markaa guulo waaweyn ka keento. Sidoo kale wiilka isaguna waxa uu u dagaalami doonaa Soomaaliya, isla markaana Olombikada iyaga ayaa ku matali doona, waxayna mareen safkii ama markaa bandhiga waa la maraya, xul kastaba xidigaha uga qaybgalaya ayaa maraya. Sidaas daraaddeed labaduba way mareen, iyagoo gabadha weliba calanka Soomaaliya sidaas u haysa, sare u haysa. Weliba xitaa waxyaaba aada u cajiiba oo qurux badan ayaa laga daawaday xafladda furitaanka. Marka waan ugu hambaleynaynaa wiilashaasi, wiilka iyo weliba gabadhaasi, weliba xitaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo rajo ka qaban. Waxaan eeba uga baryaynaa in wax wanaagsan ay ka helaan. Soomaaliya Premier League kulamo xiiso badan baa baryahanba la daawanaya. Meel kale la daawadaaba Afrika hadda wax kaloo la daawado Soomaaliya aan ahayn maba jirtaba. Ma horyaal kaloo Afrika war kuwan haddii dheelaya haddii loo geeyo maaragtay Masar iyo horta waa dhaafayaan. Waxaa u daran meelaha kale mooyaane, waa wiilashan waa shaqaysanaya. Weliba xitaa horyaalka dadka daawanaya markaa dee sida garoomada loo soo buuxinayo, waxaa leedahay, war Afrika oo kale maba laga soo helayay, war adduunyada o dhan aa ka sheekeynayaan baan kuri, janaaladii Carbeed iyo kuwii kale dunida. Soomaaliya Premier League waxaan ahayn baryahan ba lama hayo. Haddaba ciyaar xiisa badan baa dhex martay MCC ama Muqdisho City Club iyo Gaadiidka, islamarkaana ciyaar xiisa badan bay ahayd. Ciyaartaasi haddii markaasi Gaadiidka ay maslaxadeeda ahaan lahayd ama ay badin lahayd, waxay noqon lahayd horyaalka mid markaa la go'aamin lahaa, laakiin horyaalka waxay noqon doontaa mid sheeko kale noqday, islamarkaana kulan play off ayaa loo baahan doonaa, sababtoo ah waa diiday MCC iyadoo markaa horyaalka inay dayso. Sidaas daraaddeed 4 gool iyo 2 ayay Gaadiidka ku garaaceen. Weliba xitaa ciyaar cajiiba la daawaday, dad fara badan ay kasoo qayb galeen, unbelievable ay ahayd. Weliba xitaa hat-trick isagu dhaliyay Cabdilmajiid yarka yidhahdaan, sidoo kale Faysal ayaa goolka afraad isagu dhaliyay. Sidaas daraaddeed marka waxay noqotay gool markaa kan ugu dambeey rigoorada ahayd, qaabkii loo controlay kubadda marka ninka rigoorada keenay ee markaa MCC waxa uu ka keenay meel aan kubad ka jirin marka laego hayo qaabka u controlay. Farqigu wuxuu ahaa controlka kubadda marka la eego, difaacyada qaladka inay sameeyaan, wax walba waxaa sabab u ahaa controlkaasi ayaa bedelay wax kasta, isla markaana ku qasbay difaaca inuu dilo si rigoore ay u timaado, akhirkiina jaalo loo siiyo markaa difaacii Gaadiidka. Sidaas daraaddeed hambali oon leenahay, Gaadiidka korkoodii baa shahi lagu cabay, halka markaa wiilasha iyagu MCC ay doonayaan horyaalka kulan play over bay ciyaari doonaan, isla markaana iyagu la ciyaari doonaan Horseed. Aanu aragna markaasi kulan xiiso badan buu noqon doonaayo unbelievable markaasi. Ugu dambeyn waxaa soo dhammaatay sheekadii ahayd goorma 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 lagu dhawaaqayaa Jadon Sancho, wiilkii kooxda kubadda cagta Manchester United. Si rasmiya baa lagu dhawaaqay wiilkan qalcadda Shayaatiin Xumur isagoo ku sugan, ninkii Solskjaer ahaa gacanta haysta, islamarkaana halkan lagu soo dhaweynayo ayaa la arkay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday wiilkii Jadon Sancho ahaa ninka, kadib markii isagu si rasmi ah wiilkan u booqday xaruntii kooxda, lagu sawiray maaliyadii markaasi Team Viewer iyadoo xabad kugu qornayd. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United sanadkan iyadu waxay doonaysaa in si adag ay isku hubayso. Weliba United waxay ku maadeysatay markii heshiiska ay ku dhawaaqday kadib Dortmund. Dortmund iyadu hadda kahor markii United heshiis ay la gaartay Jadon, balse ay dooneysay inay markaa keensato xilciyaareedkii hore Soomaaliya, markii la yidhi xilciyaareedkan anagu noo joogaya, xilciyaareedka ma baxaya, kan dambe ayay noqonaysaa. Waqtigaasi Dortmund waxay soo dhigtay sawirka wiilka Jadon Sancho barta rasmiga ee Dortmund ee Twitterka, markaasay kusoo qortay "You love to see it", macnaha ma jeceshahay adigu inaad aragtid muuqaalkan, marka iyadoo ula jeedo Jadon maad ahaan. Isla qoraalkii ayaa loo soo dhigay marka maanta markii la iclaamiyo United marka dhankeedu iyadoo ay soo dhigtay, iyadoo ku muujinaysa marka wiilkan iyo inay ugu dabaaldegayso nadiga kubadda cagta Shayaatiin Xumur, markaa wiilkan in nadiga United uu ku beerayay si rasmi ah heshiiska u iclaamiyaan. Ma jeceshahay baa la yidhi adigana inaa aragtid tookadaada? Marka waxaa la yidhi adduunyada waa iska markaasi waa kusoo maraysaa. Marka janiskii baa soo maray, United ma hilmaamin, waa aarsatay, marka waa argudatay, Dortmund way ka argutay marka.
Jadon Sancho waxay u xiraysaa nambarka 25aad. Odagu waa laga leexiyey nambarkii inkaarnaa ee toddobaad, ninkii Cavani baa haysta. Cavani weliba xitaa wuxuu ku sameeyey rikoorro cajiiba. Sidaas daraaddeed Manchester United waa fikirtay, waxay tiri canugan god intuu kaga dhici lahaa, cadaadisna ku kori lahaa, Cantona iyo Beckham iyo weliba Cavani nambar ay qaateen, cunuga looma xiri karaye, faraha laga qaado. Nambarka 25aad ayuu u qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Ibrahim Karim Benzema waxaa si rasmiya loo sheegay markaasi naadiga kubadda cagta ee Madridna ay shaacisay wiilkan in ijaabi isagu noqday oo corona laga helay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu wiilkan in xidigaha kale markaa uu la kulmi kareen sababo ku aadan corona, maadaama isagu uu marayo nidaamkii habraaci kale loogu talagalay. Sidaas daraaddeed isagu waa la kalantiray. Ilaa hadda Madrid ma ay sheegin wax astaamo wiilkan ka muuqda ama xitaa markaa waxyaabo kale oo muujinaya qufac iyo waxyaabo sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay sheegtay marka wiilkan la karantiilayo lana ogaanayo sida xaalkiisa uu noqdo. Nadiga kubadda cagta Manchester City waa laga yaaban yahay, iyadoo markaa doonaysa intaasoo xidig iyagu inay qaataan, haddana waxaa lagu leeyahay shax xoogan oo ku hubaysan xidigo ay iyagu markaa helayaan xilciyaareedka soo aadan. Ninka Ederson Moraes baa gooshka markaasi ugu jira, weliba xitaa Zinchenko, Dias, Stones iyo weliba Walker ayay noqon doonaan kuwa markaa gadaal jooga. Qadka dhexe Foden, Rodri iyo weliba De Bruyne ayaa kuu jooga. Garabka bidixdana Grealish, afka hore Harry Kane, dhinaca midigtana Sterling. Macnaha shax xoogan oo absolutely cajiib ah ayay nadiga kubadda cagta Man City helaysaa. Weliba xitaa ogsano Man City iyadu Jack Grealish iyo weliba markaa ninkii Kane ahaa aad bay ugu dhowdaa baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan ilaa xalaytoo la baahinayay in Man City markaa ay wiilashan ay iyadu qaadan doonto, isla markaana wax walba u samayn doonto. Maxaa yeelay wiilashan si kastaba ahaatee waxaa leeyahay xilciyaareedkan waxay soo caga dhigan doonaan garoonka Itixaad. Siday ku rajo weyntaa baa laga hadlayaa. Inay soo yimaadaanna waa suuragal, inaysan imaanina waa wax dhici karaya. Marka kuma xirna markaasi sida uu noqon doono xaalka. Fiiri ninkii Griezmann ahaa. Griezmann isagu xaalka waa ku xun yahay. Gabadha markaa isagu qabaya barteeda Instagramka qoraal ay soo dhigtay, macnaha waxay kaga hadlayso juhdiga wiilkan uu bixinayo iyo weliba sida waajib u tahay inuu sabro, qofka sabrana maalintiisa isagu markaa miro uu guranayo. Maalmahii ugu dambeeyey Barça waxay tilmaamaysay wiilkan isagu suuqa in la dhigayo, isla markaana adiga markaas iyadoo ay diri doonto. Xitaa Joan Laporta baa sheegay Griezmann in dalabyo kala duwan uu helayo, isla markaana laacibkan uu ka mid yahay markaa laacibiinta markaa suuqa yaala. Sidaas daraaddeed Barça waxay doonaysaa in markaa dhanka dhaqaalaha ay miisaanto, sidaas buu isagu sheegay, mana qarsan marka la eego Joan Laporta. Haddaba gabadhan waxay iyadu sheegtay markaa, dabcan waan ogahay bay tiri, juhdi markaad gelinayso wax walba aad samaynaysid, isla markaana waxay tiri sabarka waa muhiim, maxaa yeelay sugitaanka iyo sabarkuba waxaad ku helaysaa adoon degdegin wixii aad mudnayd. Markaa wixii aad mudnayd oo ku imanayaan. Gabadha markaa isagu qabo way dhiirigelinaysaa, maxaa yeelay waxaa loogaga baahan yahay qofka markaa in ay dhiirigeliso waqtigan oo kale, waa waqtiga isagu u baahan yahay, duruufta ay jirto ayaa lagu tilmaamaa. Ninkii Davies ahaa ee kooxda kubadda cagta Bayer isagu Luke Shaw baa loo sheegay inuu ka fiican yahay. Haddaba ninkan isagu live buu ku jiro TikTok, qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Adigu waxaa kaa fiican Shaw." Markaasuu yidhi, "Ma maqle, maxaad sheegaysaan?" Mid kale u sharaxay, wuxuu yidhi, "War adigu waxaan kuu sheegayaa Shaw inuu kaa wanaagsan yahay, saas bay dadka ku leeyihin," buu yidhi. Ha, war wuxuu yidhi, idinka waxay tirahdaan marna waxaa kaa wanaagsan Robertson, marna Shaw. War wuxuu yidhi macnaha ayay samaynaysa waxaad sheegaysaan, laakiin maalin walba waxba igu wareereyseen buu leeyahay, marba xidig bay ii sheegaysaan. Ninkii ahaa Ceballos wuxuu isagu soo bandhigay qaabka lugtiisii ay noqotay igaar markaa saddex xaba qajaara halkii mar iyo weliba afar xaba ceesh isku laabanaya iyo xabad basala ah helay. Waa lagu istaaga haddii la yidhi kabtiyaaba ku sawirmata wacdada kab miya mise lug shakiga ku galaya. Ninka lugtiisi sidaas bay u barartay, waa lagu istaagay odagu. Markaa anqowga ayaa dhibaatay kasoo gaartay, weliba xitaa tartanka Olombikada buu ka qayb galayo. Inta ka hartay isaga iyo Mingueza waa lagu kala baxay, waa lagu quraacdayo, ma ciyaari doonaan. Marka inta kulamada ka hartay waa shubeen iyagu. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa baa layidhi in miiska ay saarto lacagaha lagu doonayo wiilka la yidhaahdo Locatelli. Kooxda kubadda cagta ay Sassuolo bay siinayaan 35 milyan bay markaa miiska saari doonaan si ay usoo qaataan wiilkan Talyaaniga. Isagu waa mid kamid a kuwa lagu doondoonista badan ee Arsenal baa doonaysa, laakiin Massimiliano Allegri ayaa wiilkan calfan karaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan inuu kamid yahay kuwa cajiibka, absolutely fantastic, aada loo amaanayo. Wax kasta adaba Arsenal marka waa lagu garaacayayo, Juventus way bixin doontaa qiimaha baa leeyahay. War waa laga yaabaya Premier League. Fiiri, Goretzka iman doona baa lagu leeyahay, oo ninkii Camavinga ahaa, oo sidoo kale ninkii ahaa markaasi Camavinga aad ogtihiin, weliba Ruben Neves, intuba waa musharaxiinta saddexda ah ee kursiga ka bedeli doona ninkii Paul Pogba ahaa. Qalcadda Shayaatiin ulxumur, ninka isagu waad ogtihiino Shayaatiin xumur buu joogaa, waa diiday. 50 milyan baa loo soo bandhigay. Ka waran, waxaa la yidhi 50 milyan oo mushaaraada qaado markaa sanadaha joogaysid, waa diiday. Marka la ego waxa uu doonay isagu nadiga kubadda cagta United isagu inuu ka tago.
Macnaha laga yaabay 15 marka haddii looga dhigo 60 milyan ama 70 milyan sanad, macnaha 5ta sano heshiiska ku qaadanayo, laga yaabay inuu ogolaado. Weliba xitaa ninka Mino Raiola bay ku xiran tahay. Hadday United caqli leeyihiin, Mino Raiola intay u dhudhuuntaan ha yidhaahdeen: "Walaalayaal, idinka naga daayo, ninkan waa idin siinayna, naga dhaafa." Hadday yidhahdaan, laga yaabay farta in laga soo saaro ninka waxa waaye xoogaa dhaqaalaha idin siinayna. Hadday yidhahdaan ninka Mino Raiola isagu waxa intaa u daran intaa haddii markaa farta hore laga soo siinaya. Marka nadiga kubadda cagta United iyo weliba Pogba way kala dhamaanayaan baa leeyahay, xidigaha baa u musharaxa. Marka kii ahaa Sadio Mane isagu waxaa lagu leeyahay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin marka xilciyaareedka marka inay dagaalamaan horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay sanadkan tan ka dhacdo waa la yaabaa buu leeyahay. Sadio Mane ayaa isagu wuxuu ka hadlay xilciyaareedkii siday ugu diyaar garoobayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu isagu sheegay. Wuxuu yidhi sanadkan waxaan dareemaynaa inaan diyaar u nahay, marka la eego diyaar baan nahay buu leeyahay. Reer Liverpool marka seeftoodu waa kay, waa gasha bay ka bixiyeen. War wuxuu leeyahay anagu diyaar baa u nahay, isla markaana 5tii sane ee lasoo dhaafay sidan oo kale nasiino uma helin buu yidhi. Ha wuxuu yidhi fasax fiican baa helay, isla markaana aad baan ugu diyaar garoobaynaa. Sidaas daraaddeed Liverpool waa soo noqotay, idinka idin taallaa, waa iyagaaba la celcelinaya banaanka la dhooya. War xilciyaareedkan bilaaban Agosto bilaabana, iska suga, may hadda noola bilaabay taagan yihiin kuwii Liverpool ahaa. Celcelis celcelis waayaba, maxaa yeelay Van Dijk baa usoo noqday, Ibrahima Konate bay qaateen, waa kana ninkii Mane ahaa, Salah oo laga yaaban yahay heshiiskaa lagu dari rabaa. Marka waa Liverpool is back. Marka nadiga kubadda cagta Milan waxay cadaadinaysaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waxaana ay doonaysaa inay ka qaadato ninkii ah Hakim Ziyech. Hakim Ziyech isagu wuxuu doonayaa inuu boos joogto helo ama xitaa kooxda uu ka tago, maxaa yeelay dalabyo baa u imanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaa Milan ayaa doonaysa iyadoo inay qaadato wiilka Hakim baa leeyahay. Weliba xitaa ma doonayo wiilkan kaydka isagu inuu isku fadhiyo, isla markaana xidigo dhowr oo isagu xitaa ma laga yaaba inuu ka fiican yahay kaydka inuu fadhiyo, laakiin manduumada iyo xidigaha ka shaqeyn kara nidaamka ayuu eegayaa Thomas Tuchel. Sidaas daraaddeed Milan inuu aado baa suuragala, 38 milyan ayaa suuragala markaas in laga bixiyo ama xitaa ama ahaan markaas isagu uu ku aado. Haddaba ninka markaasi la yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara Reece James, walaashii wuxuu ka soo dejiyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Gabadha la yidhaahdo Lauren James oo ah balaayo waaye, iyadu waxay ka tirsanayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Malaha waxaa loo soo buriyey koobkii bay qabteeno, koobtii iyado Champions League iyadoo dhinaca kale kala haysta ayay arkeen mucaaradka, markaas yidhahdeen abshir. Markii ugu horreysay ay Champions League taabanayaan toban iyo dhowr sano kadib United. Gabadha marka waa lasoo buriyey, waa lasoo siiyey, markaa dee masiidadaa kasoo tagtayba waxay ku biirtay marka Chelsea oo walaalkeed bay la midoobaysaa. Marka walaalkeedna waa Chelsea, iyaduna waa Chelsea. Marka Raphael Varane waxaa lagu leeyahay Valdebebas buu maanta tegay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaruntii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu inuu tagay tababarkii. Isagu waxaa la yidhi cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa Perez, sidoo kale cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma doonay baa la yidhi Manchester darteed cilaaqada isagu inuu u burburiyo. Sidoo kale waxaa la yidhi Fabrizio Romano isagu uu tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee marka United wiilkan heshiiska inuu la gaarayba mar hore iska soo gabagabooday. Weliba xitaa ugu badnaan keliya waxay u baahnaan doontaa United wax badan oo maalin maalin laba maalin laga yaabaa hadday heshiis la gaaraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Oo weliba xitaa Mirror oo kale waddanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu xaruntii tababarka isagu inuu isaga tagay, isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa suuragala wiilkan in safkeeda isagu aad baa loogu sadaalinaya. Marka wax walba waxay tilmaamayaan isagoo doonaya cilaaqada wanaagsan ee kala dhexaysa Real Madrid inuu ilaaliyo, haddana si qurux badan isagu uga tago, sidaas baa la tilmaamaya. Ninkii ahaa Son, naadiga kubadda cagta ee Tottenham heshiis buu ugu daray ilaa 2025-ka. Macnaha Harry Kane waa baxaya ma baxayo, City buu ku biiraya Chelsea baa leeyahay, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilka kale ee Son bay ceshanaysayo. Son waa habaaraya cunuga isaguna, war maxaa meesha kugu celiyay? Waa la kala cararayaaye, maxaa kugu celinaya? War wiilka waa wiil cajiib, waxay ahayd ugu yaraan naadida weyn United iyo inuu markaa Chelsea u ciyaaro, Madrid iyo maanta inuu u ciyaaro bay ahayd marka la eego. Macnaha imkaaniyaad fiican buu leeyahay. Si kastay haataba marka waa kaa. Arsenal waa laga yaaban yahay. Arsenal ninka la yihahdo Aaron Ramsdale ayay iyagu markaa 30 milyan ku doonayaan. 20 milyan waxay ku iibiyeen baa la yidhi ninkii Emiliano Martinez ahaa, goolhayihii Messi koobka usoo qaaday, goolhayihii Messi koobka America usoo qaaday ayay markaa ku iibiyeen 20 milyan. Ku kaloo marka hadda Serie B ka ciyaaray bay doonayaan Ramsdale inay iyagu markaa kusoo qaataan lacag 30 milyan. Arsenal waa habaaran tahay baa leeyahay. Ninka la yidhahdo Martin Samuel waa isagu qabiir markaa Premier League ah, wuxuu leeyahay United haddii ay caqli leedahay waa inaysan khasaarin Paul Pogba, maxaa yeelay United ma heli doonaan baa la yidhi isaga laacib la mid ah, maxaa yeelay 5tii sane ugu dambe wuxuu isku dayay buu yidhi isagu inuu wax ugu fiican helo, laakiin hadda ayuu u toosay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa in wiilka ay xafitaan hadday caqli leeyihiin. Hadday wiilkaa lumiyaan, wuxuu yidhi, ma heli doonaan.
Barcelona waxay xadiday koobka Joan Gamper waqtiga la ciyaarayo, islamarkaana la baasayo koobkaas. Dabcan sanad kasta ayay ku xusaan inta xilciyaareedka uusan bilaaban asaasihii kooxda. Weliba xitaa kii 56aad ayaa la qabanaya sanadkan. Waxay la ciyaari doonaan sanadkan, waa ka duwanaan doontaa sanadihii hore. Macnaha gabdhahooda iyo wiilashooda way ciyaari doonaan. Waxay la ciyaari doonaan wiilasha iyagu kooxda kale la ciyaari doonaan wiilashooda ayay sidoo kale gabdhahooduna la ciyaari doonaan, ileen kooxdaasi kalena gabdho bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Barcelona baa ciyaari doona. Waxaad daawan doontaan labadii GOAT, Messi iyo Ronaldo ayaa is arki doono. Markaasi aan arki doono kadib koobkii UEFA Champions League aanu ku daawanay, mar kale Messi iyo weliba Ronaldo ayaanu daawanaynaa, isla markaana fooda isdari doona. Koobka Joan Gamper waa Axadda Augusto bisha markaasi 8deeda, maalinta Augost. Hadda bisha hadda 7 soo kama harsan meelaha, markay dhammaato bisha kale 8deeda ayaa markaasi la ciyaari doonaa Joan Gamper. Saas bay noqon doontaa. Marka Ronald Koeman wiilashiisu Juventus bay la dagaalami doonaan.